Maxaa marka oo waay ii leedahay ii inkiraysaa marka?
Waxba aniga Calaacalka tirada badan gabar iga daa.
Walaalo Cabshukri.
May.
Gabar soo walaal ma qabtid.
Waxaan subina ma naqaane.
Abti.
Aye.
Maxaad la fikiraysaa?
Waxaan la fikiraa waxaan subin lahaa, waxaan qaban lahaa, waxaan ku dhaqaaqi lahaa aan ku fikiro ani.
Eeg, abti, horta dhegeyso.
Ninkaas intaa u tago, ninkaas asaga dhan gudaha dhigo baa ay hayso ani.
May abti, horta laguma saxo.
Niman baa hadda aan wacay la hadlay, niman askar ah.
May, horta buuq buuq laguma saxa, abti macaan. Qaba askartan iyo waxaan iyo buuqan waa laga fiican yahay. Midda labaad, horta waxan way dhaceen, say ku dhaceen lama dhaha, maxaa lagu xalinaaba la dhahaa, sax garta maa? Dhibaatadan maanta gurigeena ka taagan guryo kasta qaarkood way soo mareen.
Maya.
Laakiinse abti macaan, gabadhan maanta ninka uu qurbisaraystay, ilmaha uu ku dafirayna wuxuu ku xumeynaya waa xumeyn inagu inagu xumeynayo.
Anaga muxuu noogu xumeynaa? Ayaga dad xun, ayagaba dad xun ebe.
Maadaama aan u tagnay oon gabadhii ka doonanay noo diideen, maanta lugihiina ha qabsadaan buu leeyay. Nacam, hooyadood maadaamay maalintii dhow si xun ila hadashay, adna maanta hooyadaa si xun ha ula hadasho weeyaan. Waa argudsi.
Anagaa lagu qabsanayna marka, anagaa lagu qabsanaa asoo wadaad hooyada lagu qabsataa leedahay.
May, ma qabsanayno. May, ma qabsanayso. Iyada way ka sharaf badan tahay in qof lugaa qabsato. Laakiin abti, maanta Hodan imika haddaad ku qaylido, bal maxay soo kordhinaysaa, abti? Waxaa in la isdishaa laga yaabaa imika, waa iyadii laba naf weeyaan.
Waxaa inta u fadhiya waa ayada, waa isdilay, wax bay sheegaysa bartaa hadday ka baxda soo ma?
Adigiiba abti ku qaylin, laguma qaylo, qofka waa loo dejiya. Waxan way dhaceen, dhibaatadan way dhaceen, seen ku xalnaaba la dhahaa. Guriga dhexdiisa dhibaatada ka dhacana dadka faamilka ee joogoon baa isxaliya, saa garta ma? Oo is maxayaya. Markaa abti macaan, ma fiicna buuqa badan, adigana tushuusha isku fur, ninkaan waxba ha isku dhicina. Ninka tol buu leeyahay, inaguna tol baan leenahay. Ninka si khaasa aabihii ama dadkiisa inta la raadiyo si cad ha loo bandhigo arrintan.
Okay, waxaan rabtaa anaga inaan barno marka.
Ya.
Inaan barno rabtaa.
Baris Ma aha baritaan nacama.
Walaalo macaano, Walaalo macaano, gabadha naga guurso, waa isku buuxdaa, adaa ilmaha adaa maa dhahraa marka?
May, ma dhahayno ee laakiinse arrimo si tolnimo iyo odaynimo loo xaalaa jira iyo waxyaalo la sameeyaa jira. Midda labaadna waa inta hore gabadha ninka iyada isku buuqsan, isagaaba dan usoo raadsana, buuqa badan inaan ka dayno, adna fikirka iska dis, ayadina dhinacnaaba gooniba u fikiraysaa.
Okay, dhib ma laha.
Midda labaad, jacaylka faraha badan ee awlaadda la kala jecelaysanayo dhibaatooyinka ay leedahay waa noocan oo kale. Gabadhba gabadha laga sii jeclaado horta dhib iyo ayay u noqotaaba xaafadda. Hooyo kasta gabadha ay ugu sii jecesha unba badanka dhibaatada u geysata.
Bal hadda maxaan subinaa?
Imika waxaan suubinaynaa, bal isagana aayar baanu la xaalinaa, waa lala hadlay, saas gartama? Adaa la kulmi.
Ma anaa la kulmo ama ma ani lama kulmay ninka. Ani haddaan la kulmo waxbaan gaarsiina, ma fahamti? Waxbaan gaarsiina ninka. Ani ma rabin inaan arko. Maalinta arko waa maalin waa la isku bur iyo biya loo kala baxa, ma fahamti? Adiga say ahaataba waan arkaynaa xali ina bal ina sheekadan soo afjarna arkayna. Haddii kale soo maaha.
Insha Allah khayr bay noqon.
Waxbaa dhici waxbaa dhici aan ku dhahay, hadda iska ka jiifo. Waxbaa dhici hadday sidan wax ka bedeli waayaan.
Insha Allah khayr bay noqon. Talo maxaan sameeya xaafadeedii? Wallahi arrin cakran weeyaan. Ya maxaa xalo on hadda sameeyaa?
Haye walaale.
Inaad anaa kuu yeeray.
Haye.
Caafimaad ka war horta reerkii cilihii ka
Waad u jeedaa inaan nimcaysannahay.
Waa wacan tahay soo maa?
Alxamdulilah.
Okay. Anagaa kuu yeeray.
Maanta sidaad u maskiinsan tahay.
Gaas baa igu kacsan.
Gaaska waa qaybta maskiinnimadu jiraa marka.
Gaas May, gaas baa igu kacsan oo xalana ma seexan. Waa sidaas wey. Dhib kale ma jirto.
Haye.
Anaa kuu yeeray, waxaan kuugu yeeray caruurteennii shalay halkaan israbay ama is-shukaansanayay.
Caruurteeni?
Ha.
Gabadhaydi dhe, aniga wiilkayga wakiilka ma tiidi, anaa dhalay.
May, wiilkana waa wiilkaygii walaala, wiilkana waa wiilkaygii. Bal aayar istajiyo.
Haya.
Shalay wax kastoo halaabay haddaan saxaynaa. Shalayna kor maa indha ku leedahay?
Maya, hoos.
Ha, indho kalaan kor ka arkay.
Indhahayga shaqo kuma lihida, warka wada walaalay.
Dhegayso marka, wiilkuna hooyaan u ahay, gabadhana hooyaan u ahay. Calaa iyo kulli xaal, wiilkiiyo gabadhiina waxay dhalinyara samayn jirtay sameeyeen. Qodbo iyo waxbaan ujeeday daasado banaanka la iskula baxay. Gabadhiina guriga idin joogtaa.
Maxaa ku waxaa ku daasad? Waa maxay daasadu?
Ma aqaan hadda qodbo iyo qodbo, qodbuhu kuwa guryaha lagu dhisaan maqli jiray, qodbo siraan maqlay. Waxaas ma aqooni anigu. Dad isguursado oo lasoo doono goob lagu bixiya arki jiray.
Waa gartay.
Adiga howlahaas hadda ay soo gaartay. Gabadhiina adinka guriga idin joogta waa xaamilo, wiilkiinina waa isoo aragteen baa umalaynayaa. De kolley waxaan anigu kuugu yeeray si qurux badan aad gabadhii ula wareegtiin, inkastoo wiilkayga markaa arkay uusan sidii igu habboonayd uusan ila hadlin. Marka intaasaan kuugu yeeray walaal, soo dhawow.
Waan gartay.
Hadalkana waa kaaga bax.
Horta warka ma dhamaysatay?
Aada iyo aad.
Walaaley, horta waxaa la yidhi doqoni marka ay taladu seegto bay daba orodaa.
Haye.
Horta maanta inaad tirahdid qodbo iyo daasado adaa isku keenay.
Haye.
Horaana waxaa loo yiri maahmaah Soomaaliyeed, gabadhi guri ha kuugu jirto Ama god.
ama god. Aada iyo aad.
Sharaf baan kuugu nimid aniyo wiilkayga, halkaasaan kuugu soo bareernay, bartaasaan kuu soo fariisanay. Waxa la arkay ee sumcad daraan nagula dhaqanteen adaa bartanka na dhex dhigay.
Waa garta.
Waxaana la yidhi god qiyaamaha qorin
haddaad qodidna
inaad ku dhaci doontid lama oge. Ha dhayreen.
Sax.
Waxaad islahayd gabar balaayo ka dhacdaad haysataa, gabar baad haysataa. Gabdhihii ayaantan dambe Ilaahay ha barakeeya. Waxaan ku yidhi xaaladoodu ma qumana. Waxaan ku yidhi aniga wiilkaygana waan is aragnay.
Sax.
Wax allaale iyo wixii jirana waa ka wada hadalnay.
Waa garta.
Wiilkaygana waa nin sharaf iyo karaamo Ilaahay siiyey.
Maasha Allah.
May maqlaysaa?
Haye.
Marka walaaley, gabadhaada waxaaba laga yaabaa inay wiilkayga ku tirtiranaysa meelaha ay waxa ka keensatay.
Ma inaadan horta xadgudubka iska daa. Maalintii horena anigu
Si caadiya kula hadlaya aniga, af Talyaani kugulama hadlayo.
Maalintii horena idima cayrinin ee si qurux badan oo wanaagsan ay ila hadashiin baan hadalkii macnaha
Ma annaga aad naga daba tuurteen xataa janaxyada nayaa oo sida la arkay noo gasheen.
Stage bal horta guryaha waa la hurdaay, hoos u hadal.
Maxaa iga galay guriga haddii la hurdo?
Gabadhaadiyo walacoo.
Walac.
Saweegta waa aragtay.
Naana gabadha igu tolin.
Wiil sandheer qurux badan bay caloosheeda kugu wadaay. Waa soo baaray, wiil baa ku jira, wiil weliba khatar ahoo nin karmeeda caloosheeda ku jira. Waa soo baaray.
Kaala igu tol, igu tol, igu tol, igu tol, igu tol gabadha walaale, dad daba ka hadalnaa.
Waa soo baaray. Walaal, dantu waxay tahay Dantu waxay tahay Gacmahaygu waa nadiif.
Ha igu dhegin horta. Haye. Ha weligaaba.
Dantu waxay tahay inaad si qurux badan aad gabadhii ula wareegtiin. Ciduna xoolo iyo qarash midna idinkuma xirayso. Gabadhan waa gabadhaadi, ha ku degana, gabdhana waa dhashay.
Walaaley, war kale amaad wadaa?
Caagadda xagee keentay? Baadiyaha
Inaad biyo xuno aad wadaan iyo waxaan ku iri waxaad soo taataabataan inaan cabnaan diidanahay.
Ma inaad isdejiyo.
Gaaribaa hoosta ii yaalla walaaley, gabadhaada uurkeeda ama naagihii qaar soo xaaqi lahayda ta ma fiiq qaadatid.
Ma ka joogto laqdada laqdamaa laguma
Ama ama nin kale ayadoo saas inta walwaashid daf siin lahayda aday kuu taala.
Ha igu digani, qof waa markiisa, joog.
Ya ha igu diganine walaaley.
Inaad irmacan
Adkayso.
Horta bal dhegeysa.
Naagana fog baanu ku niri.
Ma gurigayga dhexdiisa hadda igu hanjabaysa? Hal mar isoo fiiri.
Oomay tirahdaa xoog kaalay anna igu ureeya.
Aniga Waan leeyahay mid dhegeyso, waaba dhalmaday, waa isloobay inaan leeyahay qof.
Anna igu ureeya ama tirahdaa.
Gabadha guriga adinka idii joogtaa, ka joog sagalay, waxa waa adduune, waxay la fahan dan wanaagsan baan ku wadaaya, joog. Na in adeeray soo laabo si fiican, waxay ila fahan.
Naayahay.
Na ila fahan wax.
Na maxaad ahaydna? Maxaad nuugu dhegdhegaysaa
Wax loo mid loo aayo Ilaahay baa oga, laga yaabo cunugaa inaa beri oo aydiina joog iyo gabadhaas.
Kaalena waan rabay anigu inaad saan u ilmaysid, waan ogaa saa gabadhaada wareeg badana xaaladeeda ogaay.
Waa iska Waa iska adduun, laakiin soo laabo walaala macaan, aan is wada hadalno.
Bye, bye, bye. Ya.
Aan wada hadalno walaala macaan.
Lacag xataa hataana siisaa.
Indhihii kalaa soo baxay miyaa? Nabada Ilaahay baan kaa magan gala. Waa iska adduun, adduunka wax kasta waa la arkaa.
Annagay nagu buuqayaan, waxay nagu buuqayaan annaga oo nagu
Hooyo, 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 isug.
Maxaa jiro?
Hooyo, see tahay?
Habal iga siko.
Ma uu ku dhabiye.
Yaa hooyadaaye?
Adiga dee Cabshukri hooyadiis soo ma tihid?
Haye.
Anna hooyadayaa tahay markaas, soo maaha? Aniga wixii waalidiinteyda idinka dhex dhacay mawq aqoon uma lihi. Inaa isdagaashantihiinna waa ogahay, laakiin aniga dagaalkiina anaa ku baaba, aniga cunugayga ku burbureeno aan ku baaba'eeno.
Cunugayga?
Haa dee aniga cunuga Cabshukri u dhali rabo.
Horta war baan kuu sheegayaa, war baan kuu sheegayaa.
Haye.
Aniga adigana waxaan ku idhahday weli ismaan arag, ma is aragna?
Maya.
Waxaan ku yidhi maalin dhan baan soo beer dareen oo waxaan ku yidhi dan kastoo aan lahaa dhulkaan kusoo dhuftay. Hooyada halkaasaan ugu imid, karka iyo guntahan qabsaday. Markaase waxay tiri nana waa nala caaye. Waxaan ku yidhi shaqafiya iyo wax aanan aqoon iyo uskag saan looga daba daadiyey, ma fahantay maama? Marka hooyadaaba halkaa ku dhigtay. Sharaf baan rabnay inaan kuu guursano, sharaf baan rabnay inaan kuu wadano, sharaf baan rabnay inaan reerkeena kaaga mid dhigno, laakiin Aaway doqoni calaf ma leh baa kugu dhacda. May maqlaysaa? Marka hooyada eed.
Maya, hadda qofna waalidkayga labada dhinacba idinma eedeynayo. Waxaa kaliya idin leeyahay waxay tahay, hooyo, adna inaa iska cafisid waalidiintayda oo aniga Cabshukur aan isku kay ogolaatid aan rabaa, waayo ilmaha caloosha ku sid waa ilmaha ayayadu u ahayd.
Waa ka soo tashanaynaa inay ayay u ahay iyo in kale, anigu maba ogiba.
Waa Cabshuur waa ogahay, wuu ii sheegay daraadu igu yiri xaas kale ilmo kalaalnaya diyaaraan ahay.
Haddaad baryootantay miya?
Hadda maxaan sameeyaa? Wiilkaaga wii qiyaam xaalkan oo idhex
Maamo, maama, aniga madaxaa laga hayaa. Warka tira.
Hooyo, wuu ku baryayaa, arrintan kasoo fikir oo waqti sii waxaan meesha.
Adigu eed maba lihidba, u tag maamadii ku dhashay eeday.
Maya, hadda iska daa aniga inaa waxaas iska ilowdidaan rabaa oo iska cafisato hooyada iyo aabbahay waxay ku yiraahdeenba.
Maamadii ku dhashay. Maamadii ku dhashay baa halkaa ku dhigtay, inta u tagtid wax su'aal.
Hooyo, adiga gabdho ma dhalin miyaa?
Reerka see yeeshay dheh.
Hooyo, adiga gabdho ma dhalin miyaa?
Horta maama, ha igu dhegdheginina, hooyadaana saas iigu dhegdhegaysay, qaati baa idinka taaganahay.
Bal waaya, tartiib oo hadal, dariskeena maqlinay. Adiga soo gabdho maada dhalin? Gabar soo kuma joogto?
Naa hooyada inta weydiisay waxaa dhahdaa reerkan maxaad ku samaysay?
Ma dhahaye, iska daa, waa ogahay, hadda iska kaa cafisid hooyada iska cafis.
Nabaday. Maama, maama, nabaday, cunna wax fitamiinaad leh, indhaha baaba baad ka tahay.
Hooyadiis waaba iga sii naxaysaa kaniini cun kulahaa.
Adduun dhibaato lagama waayo, Ilaahu noo sakhir. Walla hawl baa jirta. Wax kasta waa arkaysaa.
Hooyo.
Adduunyada nin noola maxaa aragta kuu laaban baa layidhi.
Hooyo.
Haya.
Ani Cabshukur hooyadiis hadda markay bixaysa waa la soo hadlay, waa ka daba cararay.
Orod bay sii daysa.
Waa la soo hadlay.
Haye.
Maamada weli ani way ii wanaagsan tahay oo waxtaa inay jeceshahay way i tustay. Kaniiniyaal cun, wejigaaga indhahaaga waxaa ka muuqata tabardari waxaasay ilahayd. Qof wanaagsan waayo qoftaan. Shalay haddaa adikiina reerka aan xumeen lahayn oo aadan ceebeysan lahayn oo laba mar intay ku imaadeen aadan burin lahayn, maanta anigii tan yeesata may qabsan lahayn. Waxaasoo dhan hooyo adaa u sababa. Aniga bilaashaa i leedahay, balaayada adaa isku keentay, iskuma keenin balaayada, ani adaa ii keenay.
Nin kasta qumanihiisa qoorta ugu jira.
Weli ani adaa hooyo qaladka adaa iska leh.
Maroodigu takarta saaran ma arkee, takarta kan kala saaran buu arkaa, waa isla saxanta.
Waxaa isku
Indha adag arooskana ka boodaa baa la yidhi. Haye.
Qaladkaaga waay maanta waxa aniga reerkaas ay igu diidan yihiin, because waxaa gabadha haddaa guursaday, reerkeygaa la guursaday, reerkeyga hadday xun yihiin goorme ani
Na reerkaa baa iyo adaa xuna, waxay kugu diidan yihiin waxaad adigu samaysay iyo Ninkaa qodbaha ku dhufatay, taas way tay kugu diidan yihiin.
Ma sameynin aniga. Shalay Ii diidi lahaa ninka waa way ogolaa lahay.
Imaqal aniga.
Ay weliba si sharaf leh iisoo dantay laba mar. Aabbana wuu ceeriyey, adna waad ceeris, kee xunka ila dhashana sidoo kale wuu ceeriyey. Reer oo si xun loola dhaqmay, maxaa ka sugaysaa wanaag in aniga igu sameeyaana? Waxa adikiina shalay aada falin maanta maana igu dhicin ani falkaas
Wax kale waa kaa sugay. May maqlaysa? Aniga indhaha ii cadcadayne, kugula yaabi mahaysaa u hadlisid. Haddaad gabar akhlaaq leh oo asturan oo edeb la tahay, waxaad ku jirta maadu samayseene, layskuguma kaa tuurtuureene. Islaamo iyo habre iyo dadku iskuma kaa tuurtuureen. Haddaad qof wanaagsan tahay, ku dhihi maayo na hadalka hoos iga dhigo. Waxaa tahay waa kaa muuqataa, korkaaga iyo calooshaada ka muuqataa. Ma maqlaysa Aniga Na maana dhaqan xumo kugu koriya nayaano na manaha ay leedahay oo igu soo indha adagtaa miya?
Adaa igu koriyey. Adaa igu koriyey, saa igu soo korisa lahaa. Xanaaqa Raali oo xanaaqa iga keena, laakiin qaladkaaga le waay waxaa maanta.
Indhaha sidaa waaridka lagu fiiriyo janno laguma arkaa liyo. Indha noocaana lagu fiiriyo waaridkaaga. May maqlaysaa? Dhib male, waxba aniga wanaag ha ii filne. He. Wanaag waxba aniga ha ii filne. May maqlaysaan? Adoo naag damba dariiq la taaganaya, habar adoo ceyrsanaya, oday adoo ceyrsanaya iyo ninka meesha lugaha saaranaya adoo ceyrsanaya, midna kuma maqli karo. May maqlaysaa? Reerkan jabka aniga igu dhigi jireen, igu dhigi kareen, waa igu dhigeen. Inta igu wiirsan kareen igu wiirsade. Maantan anaa sagxadda aalo, sagxadda saa la iigu jiiday. Ma fahanta? Asaagayna anaa ka hoos maray. Ma fahanta? Magacayna adaa bi'iyey, magacaa beeyay. May maqlaysaa? Ma maqli karo dambe reerka adoo dabadabaysanaya. Anigana maba isoo maraanba, walaa ninka walaa na habarta boodaysa oo labada indhood oo kala koraysa leh. Afar indhood bay leedahay maamada, waaba ka shakiyey. Saan iyo saan unbay kuu fiirinaysaa. Qof afar indhood leh lawyaana indhay ku leedahay malaynaysaa. Haddaba hadalka macaankiisaan ku siinayaa. Indha adag, indha adag. May maqlaysaa? Ilaahay baan kaa magan galay. Ilaahay adiga iyo mid lamida midna dariska uma dhashee, annagana nooma dhaliye. Kolley dad badanoo wanaagsan waa ii joogaan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Faamil dhan baa sixir furyo laga helaa, maqli jira sixir furyadiisu waa adige. May maqlaysaa? Reerkaasu kor iyo hoos ima soo dabadabeeyaan, imana soo raacaan. Aniga iyaguna islama jaan qaadi karno. Jabka igu dhigeen adaa iisoo jiiday. Hadda iyo dan qaracankan iyo foolxumadan iyo silacaan kolley marna waa wax noo qorane.
Mid kugu qaata oo madaxa ku saarta oo wanaagsan oo uurkaana anaa dhali dhahaya, shafkana kugu garaacayaan ku siinaya. Hadal lama soo celin kartid, wax hadal aad soo celin kartid ma lahan.
Haye.
Ama orod 10 mataanood oo kale calooshaa kuusii geliyay, kan hadda ku jira mid kale aan kugu daray. Hadal iguma soo celin karin, shalaa hadal igu diiday, rafaadkaana ku haysta.
Waaya, diyaar waaye.
Shafka mid kuu garaaco faamiligaaga walaalkaayaan ku siinaya, anigana iga dambeeya xushmada iyo wanaagana garanaya waaridnimada.
Haye.
Mar dambana isdhisna adoo khatar ah kuu yimaado, naag khataroo nooc kale adoo iska dhignaya ma arkana, naag saas iyo adoo ooyay, adoo ishumbilinaya, adoo indhaha hoos u taagaya. Hadalkaygana hadal ma dul saari kari taa hadeertaanba ogow, waa kuu sheegay.
Haye.
Reerahaasna ima soo maraan, kor iyo hoos ima soo maraan, mana isnaqaan. Maanta laga bilaabo meelay taagan yihiin weligayba ma arag reerka dhan afar indhoodlayaasha weligayba ma arag.
Waaya hooyo.
Intaasaan ku leeyahay.
Haye.
Kulaha habarti baa saa intir, habartu waa tee, habartu midaan weligay aragnayba maahan, waa kuwii laga codbilaysan jiray, qur-aanka laga akhrisan jiray, cajuuzu minanaar baa maqli jiray.
Haye. Hooyadabaa waxay iigu yeerisay in aan idhaahdo gabadhaa idinka dhaqanaya, gabadhaa idinka yeelaya, waxaasay rabtay inaan hooyada oo bay iigu yeerisay.
Qalad miyaa marka?
Khalad weeye.
Waayo Cabshukri, qalad ay ku tahay.
Sidee shalay noo gasho hooyadaa? Sidee shalay noo gasha? Aabbahaa noo gala, walaalkaa noo gala. Aniga dib dambe agtayda idinkuguma arki karo.
Su'aal, hal su'aalaa ku weydiinayaa.
I weydii.
Sababta ah ay dhahday waa isqubisireysano, ujeedkaaga muxuu ah inaa reerkayga xumaysidaa? Ujeedkaaga ugu muhiimsanaa reerkayga ku xumaysid miyay ahayd?
Ya?
Ulajeedkaaga inaa reerkayga ku xumaysid miyay ahayd? Sababta ani adi aa isku meersanay Ma saas ahayd xumaanta aa reerkayga la rabta miyuu ahaa?
Ah. Maya, anigu xumaanba ma aha, reerkaa horey baa lee xumeeyey.
Maye, hadda sababta ani ii meersid.
Saxan saxan ku gud, saan saan ku gud, salaan salaan ku gud.
Marka hadda reerkayga ku gudaysa miyaa taa?
Maya. Waxaan gudaya Kee?
Ani jeceel aa ii qabta ma ahayn miyaa? Adiga ani
Waa si hadda waaba soo fadhiisana, waaba soo galo fadhiisanay, laakiin walaal aanu reer baan leeyahay.
Maya, reerkaaga ma kugu haystay. Shalay waxay tiri waa ku jeclaa, adaa ii soo bandhigatay inaa aa ismeersana, adaa soo bandhigtay, waa kaa ogolaaday, wax aan kaa diida ma leh, anoo raalli ka ahayn waxaan farxad adaa ku gelinaya oo u ogolaaday, uuraa kuu yeeshay. Marka wixii dhan aan kuu sheegino waxay leedahay banaankaas iga mar, waa igu inkiraysaa. Maxay tahay qaladkaas?
Hadda laga bilaabo Aniga ima sheegan kartid, agtaydana kuguma arki karo. Hooyadaana u sheeg, aabbaha u sheeg, walaalkaa u sheeg, aniga agtayda kuma arki karo.
Maxay tahay arxan darradaas marka?
Arxan darro wax layahay maba jirtoba Soomaaliya. Arxan darro wax layahay barteen waa been waxaas. Wax ka jirta.
Marka waayo aniga maxaa sas iigu xumaanaysaa?
Adinkaaba arxan daranba, see ii gelaysaan aniga?
Wixii lagu gala ani miyaa iga goynaysaa marka?
Kee?
Ani miyaa iga aaraysaa?
No.
Maxaa marka oo waayo aa ii leedahay ii inkiraysaa marka?
Waxba aniga Calaacalka tirada badan gabar iga daa.
Walaalo Cabshukri.
Dib may.
Gabar soo walaal ma qabtid? Walaashaa in waxaa lagu sameeyey ma ogolaa lahayd nin oo saan u galo?
May.
Marka maxaa ani iigu galaysaa?
Ani walaashii toos markii lasoo doonto waa lasoo doontay oo aabbahay horey buu ka bixiyaa, hooyaday horey ka bixisaa, walaalahayna waa ku dul ilaalsadaan. Waa garta.
Marka ii waran.
Waa ku fiicna kow dheh.
Haye.
Hadda Hodan waa maqashay dee.
Maxaa maqlay?
Dee.
Waa ku wareysan rab ani ayada marran isku dhamismo.
Gabadhaydii uur bay leedahay kow dheh.
Ilaahay ka yaab.
Ha, laakiin anu waxaan rabaa mataqaanaa.
Maasha Allah. Waa wax fiican.
Guri qurux hadda Guri baa gacanta lagu hayaan rabaa inay degtaba oo cusub.
Wallahi dee waxaa samaynaysa wax fiican waaye.
Ha, laakiin adiga habeenkii waa kaa helay moogta. Qof wanaagsan baa tahay, xogti maada bixin wax walba.
Soo maaha?
Ha.
May ani moogta Hodan saaxiibaday waaye, aada iskugu fiican.
Laakiin ogow, habeenkiina waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi saaxiib wuxuu ku fiican yahay in saaxiibadeedna lala guursado.
Saaxiibtay lala guursan maayo, dhegeyso.
Hee.
Saaxiibada horta meel ku jirtina aniga horaan anna maxaa dembi waa soo
Maya, way fiican tahay hadda, way cuslaatay, soo maaha? Way cuslaatay, waad is caawinaysaa. Adna markaa cuslaatay ayadaa ku caawinaysaa.
Taas aqli waayo naftirkeeda.
Ha, taas caqliga.
Laakiin in hal meel laga guursado dee maahan mogta.
Ke?
Hal meel in lagu wada guursado maahan.
Maya, waa midka ugu wanaagsanba.
Saas ugu fiican baa leedahay.
Haadka ugu fiican weeye. Adiga laftigaa wax allaala waxaa jeceshahay baa kuu qabanaya, dahab hadday tahay, guri hadday tahay, gaari hadday tahay, wax walba. Anigu Maya, iimaankaaga waa iska soo ridin.
War iimaankaaga soo ridinaya, dhegeyso. Maxaa la dhihi jiray horta, Hodan waa naag saaxiibadeeda. Ceesh bas la cunna. Walaashii macaan oo aniga gabdho ilama dhalin ma ogid, aniga walaashii macaan oo kale waayo Hodan.
Bay kuu tahay.
Ha.
Ah, sax.
Marka walaashii macaan inaa ani meel ayada ku jirta inaan kusoo dabalaabto.
Anna waxaan jeclaystay Saaxiibadeeda rumaad inaan dhinac dhigo waan jeclaystay.
Waa ina adagtahay abu adiga.
See u indha adkaa?
Waxaas horta see ku keentay, see ugu fikirtaba inaa waxaas samayso?
Maya, dee nin raga afar baa Ilaahay u baneeyey, soo moog?
Taasa waa ogaa, taasna Ilaahay afar ku
Kow, labo, saddex, afar. Hadduu mas-uuliyadda qaadi karo, maalo Ilaahay sida iyadoo uu kale uu siiyey.
Kow.
Adigana wax allaale waxaa rabtid ha is adkayn. Weliba haddii reerka aad ka baqaysid, gabar yar baa tahay, waa ku ogay. Iskuulkii waxaa laga yaabaa hadda makuu xiran yahay?
Iskuulka wuu xiran yahay dartaan.
Bes weeye, adoo kaab ugu fiican intuu ku xiran yahay waxaan kuu geynayaa. Shiikha habeenka dhoweydna Sheekh Dhameeya baa la yidhahdaa, Sheekh Dhameeye.
Wuu dhameeyaa wax dhanba.
Dee adiga ogaaba, dhag dhag, habeenkiina waaba hodheel baaba seexanayba.
Waa wax fiican markaase.
Ha.
Laakiin walaalo macaano.
Adigu ka soo fakar. Taleefonkayga waa haysaa.
Riskigeeda iska badan.
Maya, taleefonkayga waa haysaa, ka soo fakar, isku kaya keen.
Taas maanta dhahday.
Ha.
Waa arkaynaa.
Ha.
Walahi.
Laakiin ogow waxba adigu wax ka
Laakiin saaxiibaday haddii uur ay leedahay iga daa, laakiin maxaa iga galaa?
Ha, iyaga iyada ha.